Qaybtani waxaan diiradda saari doonaa customerkeena, sida aan ula tacaamuli lahayn, aan wax uga iibin lahayn ayaguna ayaan ku baran doonaa. Haddaba si aan u sameyno midaasi, ugu horeyn waxaan tagi doonaa qeybta iyo ay ku qoran tahay customerska. Customers markaan dhahno kadib, waxaan leenahay create invoice ayaan leeyahay. Create invoice markaan dhahno kadib, halkan waxaa lagu leeyahay invoice qofka aad rabto inaad u jarto. Macnaheed waxay tahay create invoice qofkaani deyn ama amaah ayaan wax kaga iibinaynaa weeyaan. Marka qofkaasi ayaad halkan aad ka dooran kartaa haddii aad rabto. Marka waxaan leenahay Ifraax Cali ayaanba rabnaa inaan wax ka iibino. Kadib halkan itemka waxaan leenahay, marka waxaan ka iibin doonaa qoftaasi Apple 15 Max Pro ayaan ka iibin doonaa. Markaan dhahno Apple 15, halkan wax yar aan soo weyneysano. Kadibna quantity-ga halkan waxaan leenahay waa shan haba oo keliya ayaan rabnaa ayaan leenahay ama aan ka iibinayna. Kadibna qiimuhu waa 1600 ayaan leenahay. Intaas markaan dhahno kadib, halkan ayaan tagi doonaa, qeybta labaad ah ayaan tagi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay halkaani Oppo ayaan leenahay. Oppo asiguna waxaan leenahay shan haba ayaan leenahay. Shan markaan dhahno kadib, waxaan leenahay qiimihiisu waa 190 waaye ayaan leenahay. Kadib totalkiisa ayaad ujeedaa. Intaa markaan sameyno kadib, halkan invoice numberka waad bedeli kartaa oo midka adigu boonadaada ay mareyso ayaad ka dhigan kartaa. Waxaanba leeyahay waa 10 ayaan leenahay. 10 markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeedaa sidoo kale dateka ayaa halkan aad ka sixi kartaa, waa very important. 12-ka ayaan leenahay, bisha 12aad. Kadibna qofkani waxaa lagu yeelanaya lacag gaaraysa $8,950. Intaa marka aan sameyno kadibna, ugu dambeyn waxaan dhihi doonaa save and close ayaan leenahay. Wuxuu leeyahay the credit limit for Ifraax Ali is 5000, the current balance including this transaction is 800. Marka wuxuu leeyahay credit balancega qoftaani hore ayaan waxaan usoo sheegnay inuu yahay 5000, inuusan ka badnayn, balse wuxuu leeyahay hadda 8000 ayaa la maraya. Marka iisoo sheegay ayuu leeyahay. Marka continue ayaan iska leenahay, yes ayaan leenahay marka, oo iska dhaaf ayaan leenahay, ka gudub. Intaa markaan sameyno kadibna report ayaan imaan doonaa. Report marka aan imaano kadib, waxaan leenahay customer receive and receivable, kadibna customer balance summary ayaan leenahay. Kadib halkan waxaad ujeedaa inay soo gashay lacaga $8,950 oo laga rabo Ifraax Cali oo marka deyn ku ah. Insha Allahu tacaala, marka casharka iyo customerka sida invoice loogu jaro oo qaab amaah ah loogu jaro qaansheegad, sidaasi ayaa loo sameeya. Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay casharka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.